Weli ma sidii baad ula dhiban tahay barashada luqadda Englishka? Weli ma sidii ayaad istaraatiijiyad aad u dhigan saad u baran lahayd luqadda Englishka? Weli ma sidii ayay waxa weeyaan ay kaaga adkaanaysaa barashada luqadda Englishka? Weli ma sidii ayaad uga caajisaysaa barashada luqadda Englishka? Haddaba daawade, waxyaabo fara badan waxaa jira keenaya inay kugu adkaato barashada luqadda Englishka, waqtiguna xoog uu socdo. Haddaba halkan maanta waxaan rabaa inaan kaaga caawiyo istaraatiijiyooyin hab fudud oo wax weyn aad ku baran kartid luqadda Englishka oo kuu sahlaysa 100% inaad wax weeyaan muddo kooban aad ku dhamaysatid, aad ku baratid. Aniga haddaan tusaale aan kusoo siiyo, waxaan kuusoo sheegi doonaa iyaduna caqabadaha aan la maray luqadda Englishka iyo inta sano ayga qaadatay iyo markii dambe saan ugu guuleystay barashada luqadda Englishka. Haddaba ha naga tegin luqadan, waxa weeyaan muuqaalkan bilow ilaahay dhammaan daawo oo dhammayso. Waxaan kuusoo sheegi doonaa shan istaraatiijiyadood oo luqadda English si perfect aa ugu baran kartid oo waqti badan ay kaaga dhacayn. Ma ahin wax beena, laakiin waa wax anigu aan soo tijaabiyey oo runa. Haddaba muuqaalka la soco bilow ilaahay dhammaad. Let's go. Mar walba ood u tafaxaydatid inaad baratid luqadda Englishka, may kusoo waxa weeyaan wajahaan caqabado sida ma aragtay caajis iyo inaad ka mashquushid iyo sida maad aragtay inaad waqtiba haba yaraatay aad u weydid iyo sida maad aragtay in aabad u diyaarsanaynba waxaasoo dhan. Marka dambena ay tiraahid, "Niow, war haddaan waagii aan bilaabi lahaa luqadda Englishka, waqti sidaa ay maanta igama dhaceen, waqtiguna igama dayacmeene, waxayga hore ayaan u qaadan lahaa." Haddaba shantan istaraatiijiyadood kuusoo sheegayo maxay tahay? Istaraatiijiyadda koobaadi, it means waxa weeyaan marka aad decision aad u qaadatid inaad baratid luqadda ama wax walba oo waxa weeyaan amba xirfad ha ahaato amba shaqo ha ahaato amba anytime, any shay, anything ha noqoto, bilow waxaad samaynaysaa waqti kooban ayaad u xadidaysaa. Iminka oo kale haddii aad maalintii aad u xadidid 2 saacadood adoo bilowa, laga yaaba inay kugu adkaato 2 saacadood focuskeyga. Haddii ay tahay saacad, iyaduna inay kugu adkaato focuskeyga. Laakiin haddaa bilowgaba aad 10 daqiiqadood aad maalintii aad siisid, first of all iminkaad bilaabaysaa wixii 10 daqiiqadood ma wax ka yaraa jira? 10 daqiiqa haddaad tirahayd laptopkaygaan furayaa ama telefonkaygaan furayaa oo waxaan daawanayaa muuqaal ee Englisha ama waxaan qorayaa laba erey oo Englisha ama koorso English ayaan daawanayaa, waqti badan kaama cunayso. 10 daqiiqadood baad dhammaysay. Haddii wiiga ugu horeeya aad 10 daqiiqadood aad maalintii kolba aad siisid, waa 10 daqiiqadood, waa shayga ugu yar ee lagu sheegi karo. Haddii aad 10 daqiiqadood siisid, hadhow waxaad odhanaysaa, "Nio, 10 daqiiqadood iguma filnee, waxaan u baahanahay intaayo in ka badan inaan sameeyo." Maxaad samaynaysaa? 10 kalaad ku daraysaa, 20 daqiiqadood ayaad isleedahay waa inaan ka dhigtaa, 10 iguma filno, cashirkii baa kuusii macaanaanaya. 20 daqiiqadood, okay, 20 daqiiqadood baan furayaa laptopkayga, 20 daqiiqadood baan ku xafidayaa 20 shay, 20 daqiiqadood ayaan ku dhegaysanayaa podcastiyo, 20 daqiiqadood ayaan waxa weeyaan aan ku hadlayaa luqadda Englishka. Okay, marka 20 daqiiqadood ka soo gudubtid, haddana 10 daqiiqadood kalaad ku darsanaysaa, 30 daqiiqadood. U fiirso, saacad nuskeed baad joogtaa, waa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo haddana wax badan baad ku qabanaysaa. Haddana waxaad imanaysaa, waxay ku imanaysaa inaad kolbase u socotid, saacad aad la timaadid. Saacad baad odhanaysaa waa inaan focuska aan saara. Haddeed way kuu fududaatay in ay aad u fadhiisatid. Wax ugu adag waxa weeyaan waa shayga bilowg markuu yahay waqti siinta iyo u fadhiisitaanka. Marka waxa weeyaan 10 daqiiqadood kaga bilaabaysaa, 20 daqiiqadood, 30 daqiiqadood, 40 daqiiqo, sidaa saacad ayaad ku gaarsiinaysaa. Saacad already markaad joogtid kuguma adka, waad la qabsatay, wuu ku macaanaaday, wixiina uu ku fududaaday oo waad la qabsatay. Marka maxay noqonaysaa? 2 saacadood. Laakiin haddaad tiraa bilowga 2 saacadood baan siinayaa maalintii, way badan tahay, way kugu adkaanaysaa in 2 saacadood oo dhan focuska shayga aad saartid. Okay, istaraatiijiyadda labaad aan kuusoo sheegaya. Istaraatiijiyadda labaadi waxa weeyaan iyadu marka aad gurigaaga aad iska joogtid, aad kelida aad iska tihid oo kale, dadka qaari way iska mashquulaan oo TikTok iyo waxaas iska daawadaan. Okay, madadaalada entertainmentka aad daawanaysid ka dhigo TikTok. Ka soo qaad dadka qaar waxay jecel yihiin inay TikTok ay iska daawadaan, scrolling ay ku sameeyaan. Dadka qaar waxay jecel yihiin in ay YouTube-ka ay scrolling ku sameeyaan. Dadka qaar waxay jecel yihiin in ay buubeeyada Instagramka kartoonada ay iska daawadaan. Waxa aad daawanaysid uun just ka dhig English. Luqadaad ku daawanaysid maaha, luqadda English ka dhig. Haddaa marka hore aad daawanaysid buubeeyada af Soomaaliga amba af Jarmalka amba af Turkiga ama Faransiiska, waxaad ka dhigaysaa English. Kuwa waxaad daawanaysaa Englisha. Okay, buubeeyada markaas u daawatid ama filmada markaad badanaa aad daawatid kuwa Englisha, waxaa kuu fududaanaya dhegeysigii. Dhegeysigu markuu kuu fududaado, waxaa imanaysaa mar walba in aad dhegeystid wixii Waa mar walbo ay kuu fadhiisato luuqadii aad baranaysay. Raalli ahaada, hawo ayaa socota, dhulku waa iska qabow weeyaan. Markaa cashirkaa noo wadaya. Marka waxaad samaynaysaa, dhegeysigu suu kugu bato, waa inaad daawataa amba aad geysataa amba aad waqti ku bixisaa wax aad jeceshahay oo ah luuqadda Englishka. Hadda taa ma ila fahanteen? Waa qodobkii labaad. Shan istaraatiijiya baan iisoo sheegaya. Istaraatiijiyada saddexaad aan iisoo sheegaya: dadka way ku adag tahay inay wax akhriyaan. Dadka way ku adag tahay inay wax akhriyaan. Qofka lama odhan karo maanta oo dhan buug qaado, kala fur, wax akhri. Dadkiina badanaa Soomaali haddaan nahay ma jeclo wax akhriska, laakiin siyaabo aad ku akhrinaysaa kuusoo sheegayaa. Ka soo qaad iminka Facebook baad ku jirtaa. Facebook markaad ku jirtid, boostiyaa kaa soo horbaxaya. Boostiyada iminka ka soo qaad dadka Soomaaliya tahay, boostiyada kaa soo horbaxa Soomaali bay noqonayaan. Maxaa samaynaysaa? Boostiyadaas translation hoosta ayaa jirta, translate buu ku odhanayaa. Marka translate aad ku samaysid, muxuu noqonayaa? English ayuu ku noqonayaa wixii. Okay, website baad gashay, waxbaad ka akhrinaysaa. Luuqadaad ku akhrin jirta maaha, waad bedelaysaa. Waxaad ka leedahay, "Translate igu samee luuqadda Englishka." Adiga waa maxay hadafkaagu? Waa luuqadda Englishka si walbaad ku baran lahayd inaad ku baratid. Waana habka fudud aan kuu sheegayo. Wax walbo aad akhrinaysid u bedelo un English. Ka soo qaad dariiqaabaad iska lugeynaysaa, dariiqaad lugeynaysaa, saasaad shay u eeg eegaysaa, saasaad u eegaysaa, saasaad eegaysaa. Waxaa kaa soo horbaxay logo amba magac yar amba slogan baa kaa soo horbaxay. Waxaad leedahay, "Haddii aan af English ku bedelo, bal ka waran?" Bal telefoonka ayaad ku qaadaysaa, translate ku samaynaysaa, kelmadii ay kugu hadhaysaa. Maad arkaysaan? Marka waxa weeyaan, adiga laftigaaga waxaad isku dayaysaa in aad aqliyan aad wixii u bedelato. Wixii bilowga ay kugu adkaanaysaa, laakiin saan soo sheegay, waa habka ugu fudud eed hoosta aad ka soo raacaysid wixii. Waa istaraatiijiyadii saddexaad. Ta afaraad aan isoo sheegaya, ta afraad waxa weeye, dadka markaa la hadlaysid ee aad kula hadlaysid afkii aad waa hore aad kula hadlaysid, Soomaaliya dad kula hadlaysid, bal isku day in aad laba yaroo erey maalintii oo Englishka ka tiraahid. Qofka hadduu English garanay, hadduu garanay, bal ku dha un, bal laba yaroo erey ku dhe. I wanna go home un ka dhe, xaafadaan rabaa inaan tago. Maad arkaysaa? Okay, qofku laga yaaba ka English hadduu garanayo kula sii qaadanaya, ka kalena wuxuu ku odhanaya, "Yah, maxaa tiri? Igu soo celi." "I wanna go home" baa iskale. Maanta oo dhan Soomaaliya kusoo hadlayseen, laakiin saddex erey, laba erey amba hal erey waxaad u hoosgelisay Englisha. Adiga waxay ku qabanaysaa wixii maskaxdaadii ayay ku dhegaysaa. Okay, adoo kelida iska socda ayaad ku hadlaysaa. Laba jumladood maanta aad soo aragtaan baad soo xafiday ayaad ku celcelinaysaa, because waad soo dhegaysatay, waad soo akhrisay. Maxaad imanaysaa? Ku hadalkii kelida ayaa ku hadli karaya. Okay, istaraatiijiyadda shanaad ee ugu dambeysaan ii sheegayaa: wixii intaa oo dhan aad soo samaysay oo practice ku samee. Waxinba maahaynba. Maanta waxaad baratay 10 daqiiqadood baad siisay English, 10 kelmadood baad baratay, 10 mar baad ku hadashay, 10 jeer baad wax akhrisay. Isku gegee toban tobankaa, toban, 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 40 sooma? 40 daqiiqadood waxaad ku dartaa 10 daqiiqadoodoo practice, 50 daqiiqadood, saacad baad joogtaaba. Maad arkaysaa? Maalintii saacad baad siisay luqadii. Waa ka sidaas bay ku imanaysaa habkii fududaa ee waxa weeyaan ay luqadda kugu sii adkaanaysay. Bilowga ha isku adkeyn. Dadka badanaa waxaa dila ee hamiga ka dila ee waxa aniga aan soo arkay waa adayga bilowga. Bilowga shayga haddii isku adkay qofku, caqabad waayo, hadhow ma baranayo wixii. Marka asxaabta kuma habda inaad fahanteen baa rajeynaya. Muuqaalkii muuqaalka ku xigaan kulmi raxmatullahi asalaamu calaykum.